Aan ku bilowna, dhegeystayaal, barnaamijka Bandhiga Raadiyaha xiisada ka aloosan Bariga Dhexe ee u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay in ay jawaab kasoo bixin doonto weerar gantaalo lagu garaacay saldhigyo military oo ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalka Ciraaq ay ku leeyihiin. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xiisadda iyo dalalka gobolka oo aada u lafaguraya arrintan waxaa warbixintan kusoo koobaya Cali Axmed Sheekh.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay ka jawaabi doonto gantaalka Iiraan ee ku weerartay saldhigyo ay joogaan ciidanka Maraykanka ee ku yaala dalkaasi Ciraaq. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa xaqiijisay in gantaalo ay Iiraan ku garaacday saldhigyo ku yaala Ciraaq, kuwaas oo ciidamada Maraykanka ay joogaan. Wakaaladda wararka ee AP ayaa sheegtay in gantaalada lala beegsaday saldhigyada Al Cayn Asad ee ku yaala gobolka Ambaar ee dalkaasi Ciraaq iyo saldhigga kale ee u dhow Ibriil, isna ku yaala waqooyiga Ciraaq, horaannimadii Arbacada maanta ah. Khasaare kala duwan ayaana jira. Weerarka ayaa waxa ay Iiraan ku qaaday Ciraaq xarumo ay leeyihiin ciidanka milatariga, waxaana taas ay aargud uga dhigaysaa taliyihii ciidamada Qudus Suleymaani oo Maraykanku ay dileen toddobaadkii aynu soo dhaafnay, markaasoo ay ku dileen magaalada Baqdaad garoonka diyaaradaha meel aan sidaas uga fogeyn. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay warbixin dhammaystiran inay soo saari doonaan oo ku aadan weerarkaasi Ciraaq ka dhacay. Trump ayaa bartiisa Twitterka waxa uu ku soo qoray: "Qiimeyn ayaan wadnaa sida waxay u dhaceen ku aadan, wax walba waa ay dhan yihiin. Gantaalo laga soo tuuray Iiraan ayaa lagu weeraray saldhigyo ay ku yaala Ciraaq oo Maraykanku leeyahay. Qiimeynta khasaaraha oo dhammaystiran waan wadnaa, wax walbana waa hagaag. Waxaan leenahay ciidanka ugu awooda badan caalamka, haystana hub casri ah. Dib ayaana usoo sheegi doonaa sida wax usoo dhaceen," ayuu ku yidhi Twitterkiisa qoraal uu soo geliyey. Xiisadda labada dal ee Iiraan iyo Maraykanka ayaa cirka isku sii shareertay, waxaana baaqiyo ay ka soo kala yeerayaan wadamada caalamka, kuwaas oo ku baaqaya in xaaladda la qaboojiyo. Sidoo kale dalal ayaa waxa ay muwaadiniintooda iyo diblomaasiyiintooda kala baxayaan magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq si aysan dhibaato ugu soo gaarin labada quwadood ee halkaasi isku barasaaray. Dowladda Poland ayaa sheegtay in wax dhaawac ah aysan ka soo gaarin ciidamadeeda jooga Ciraaq weerarkii saaka aroortii ay dowladda Iiraan halkaasi ku qaaday. Taliyaha ciidamada Poland ee ku sugan Ciraaq ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in wax khasaaraha uusan ciidankooda soo gaarin weerarkii gantaala ahaa ee ku yaalay weerarkii gantaalada ahay ee lagu qaaday saldhig ku yaala Ambaar. Dowladda Ingiriiska ayaa cambaaraysay weerarka gantaalaha ee Iiraan ay qaaday, maadaama Ingiriiska uu ka mid yahay dalalka huwanta ah ee xulafada la ah Maraykanka. "Waxaan cambaaraynaynaa weerarka Ciraaq ka dhacay ayaa waxaa ee lagu qaaday ciidamada Maraykanka," ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Britain, kaas oo looga hadlayay weerarkii ka dhacay dalka Ciraaq. Qiimaha saliidda ayaa sare u kacay guud ahaan sayladda suuqa kala iibsiga kadib markii laba saldhig oo ciidamada Maraykanka ay leeyihiin lagu dhuftay gantaallo balastig ah. Brent crude ayaa waxa uu qiimuhu u kacay 69% halkii fuusto oo lagu kala ganacsado saliidda Aasiya. Taas ayaana waxaa la leeyahay hoos ayay u dhigaysaa wax kala iibsiga qiimaha ee suuqyada caalamka. Sidoo kale waxaa loogu yeero hantida aan ammaanka ahayn sida dahabka, yeenka Jabaan ayaa naftirkoodu soo baxayaan in qiimahoodu uu kor usii kacayo. Isla mar ahaantaana sicirka saamiyada adduunka ayaa hoos loo dhigay sababo la xiriira walwalka laga qabo xiisadda sii kordhaysa ee Bariga Dhexe. Suuqa saamiyada Jabaan ee loo yaqaano Nikkei 225 ayaa hoos u dhacay 1.3%, halka suuqa kale ee weyn ee Hong Kong kuna yaala magaalada Hong Kong uu naftirkiisu hoos u dhacay 0.8%. Telefisyoonka dowladda Iiraan ayaa waxa uu sheegayaa in weerarkaas lagu qaaday saldhigyada Maraykanka ee Ciraaq lagu aargudayay taliyihii ugu sarreeyay ciidamada milatariga Iiraan, Qaasim Suleymanin, oo Jimcihii lasoo dhaafay lagu dilay Baqdaad kadib duqeyn uu Maraykanku la beegsaday. Islamarkiina waa uu sheegtay. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni ayaa sheegaya in la joogo xilligii Maraykanku uu ka bixi lahaa gobolka, isagoo hadalkiisa intaasi kusii daray in weerarada gantaalaha ee Tahraan ay la bartilmaamadsanayso Maraykanka ay sii wadi doonaan, kuwaasoo Ciraaq ka dhacaya. Xalay wejiga Ayaad dharbaaxa kaga dhufanay Maraykanka, waana arrintii ugu horreysay, ayuu yidhi Ayatollah Khamenei. Tallaabada milatariga ee sidan oo kale ah waan filaynaa, waxaana muhiim ah in lasoo afjaro jiritaanka musuqmaasuqa Maraykanka uu ka wado gobolka, ayuu Khamenei sheegay khudbad uu telefishinka ka jeediyey, isagoona meesha ka saaray in dib loo bilaabi doono wadahadallada u dhexeeya Washington ee ku saabsan heshiiska nukleerka ah ee sanadkii 2015-kii la gaaray, kaas oo mar dhow uu Iiraan ku dhawaaqday inay heshiiskaasi gebi ahaantiisba soo gebagabaysay. Khamenei waxa uu kaloo sheegay in Maraykanka uu isku dayayay inuu khasaaro gobolka ka geysto, gaar ahaan inuu gobolkaasi gebi ahaantiisba ka saaro dhaqdhaqaaqa Xisbullah oo ka dhisan dalka Lubnaan si uu u caawiyo Israa'iil. Dhinaca kale, diyaaradda Imaaraadka laga leeyahay ee dhanka duulimaadyada ayaa joojisay duulimaadka ay ku tegi lahayd magaalada Baqdaad maanta. Qoraal ka soo baxay shirkadda diyaaradaha Imaaraadka ayaa lagu sheegay in markii la qiimeeyey xaaladda iyo sidoo kalena si taxadar la loo eegay, dhammaan la joojiyey duulimaadyadii wixii halkaasi diyaaraddu ka fuli jirtay, maadaama halkaas ay xasarad ka kacsan tahay. War-saxaafadeed ka soo baxay ayaana diyaaraddaasi maamulkeeda arrimahaasi lagu sheegay. Sidoo kale, diyaaradda kale ee Fly Dubai ayaa iyana joojisay duulimaadkeedii Baqdaad. Wararka ugu dambeeyey ee haatan soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Iiraan uu khudbad ka jeedin doono maanta oo Arbaca telefishinka dalkaasi, isagoo arrimaha xaaladan Bariga Dhexe ka hadli doona iyo xiisadda cirka sii gelaysa ee Maraykanka kala dhexeysa. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa sidoo kale sheegtay in laba saldhig oo ay ciidamadoodu leeyihiin, gaar ahaan kuwa sida gaarka u qaabilsan xaaladaha Bariga Dhexe kuna yaala dalkaasi Ciraaq, gantaallo halis badan lagu weeraray. Xukuumadda Washington waxay intaasi raacisay in saldhigyada la bartilmaameydsaday ay yihiin Ibril iyo sidoo kale Al Azad. Ilaa iyo haddana ma cadda khasaaraha ka dhashay weerarkaasi iyo inta uu la eg yahay. Warbaahinta dalalka Carabta ayaa ku waramaysa in in ka badan 10 gantaal lagu dhuftay saldhigyada uu Maraykanku leeyahay. Durbadiiba arrinkaasi Iiraan si cad ayay u sheegatay. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa cirka isku sii shareeraysa, waxaana soo baxaya arrinkan oo dhan ay isku imaanayaan iyadoo dhowaan baarlamaanka dalka Ciraaq uu meel mariyey in ciidamada shisheeye, gaar ahaan kuwa Maraykanka, ay guud ahaanba Ciraaq isaga baxaan.
Mahadsanid Cali ayuu ahaa oo wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Bariga Dhexe, gaar ahaan tan u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka, soo jeedinayay. Intaanan ka bixin arrimaha dalka Iiraan, warbaahinta dalka Iiraan waxa ay goor dhoweyd baahisay in diyaarad ay ku burburtay dalka Iiraan oo ay saarnaayeen ku dhowaad 200 oo rakaab ah. Diyaarad nooceedu uu ahaa 737 ayaa la sheegayaa in markaasi ay ku burburtay caasimadda dalka Iiraan ee Tehraan. Wakaaladda wararka ee Iiraan ee Faris ayaa ku warantay in diyaaraddan ay leedahay shirkadda duulimaadyada ee Ukraine, waxaana ay burburtay wax yar uun kadib markii ay ka kacday garoonka diyaaradaha ee Imaam Khomeyni ee ku yaala caasimadda Tahraan. Lama oga ilaa hadda khasaaraha dhabta ah ee shilkan dhaliyey. Sarkaal u hadlay hay-adda duulimaadyada ee dalka Iiraan ayaa u sheegay telefishanka Press TV ee dalka Iiraan ee afka Ingilishka ku hadla in diyaaradda oo ay saarnaayeen 160 qof oo rakaab ah iyo sagaal shaqaale ah ay ku timid cillad dhinaca farsamada. Wuxuu sheegay in diyaaradda wax yar uun inta ay kacday kadib ay uu dab qabsaday. Cali Khazani oo garoonka diyaaradaha Imaam Khumeyni u qaabilsan la macaamilka dadweynaha ayaa telefishanka Press TV waxa uu sheegay in dowladda Iiraan in diyaaradda markii ay dhacday uun dab uu qabsaday, dabadeedna diyaaraddu ay sidaa ku burburtay. Wuxuu sheegay in kooxaha gurmadku ay tageen halkaasi, islamarkaana ay weli raadinayaan sababta keentay shilkan. Madaxa hay-adda Laanqeyrta Cas ee Bisha Cas ee dalka Iiraan ayaa warbaahinta dowladda waxa uu sheegay inay adag tahay in qof uu ka badbaaday shilka diyaaradeed ee saaka dhacay. Kooxaha gurmadka ayaa la arkayay iyagoo halkaasi loo daabulayo, islamarkaana u dhow goobta diyaaraddu ay ku burburtay. Waxaa la raadinayaa sanduuqa madow. Wakaaladda wararka AP waxa ay sheegaysaa in ilaa hadda xukuumadda Kiev aysan wax war ah ka soo saarin shilkan diyaaradeed ee saaka dhacay. Shilkan diyaaradeed ayaa kusoo aadaya iyadoo xiisadda u dhexaysa dalalka Maraykanka iyo Iiraan ay cirka isku shareertay.